Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, ciyaalkan waalidka u ahay, meel walboo joogtiin iyo waxay idintaha idinku salaamay. Subscribe-keygii hore, ka dambe, ka dhexe, kulligiin. Maanta waxaan karsanaynaa bariis yaroo fudud, insha Allah. Ka faa'iideysasho wacan. Maanta bariiskeena waxaan u isticmaali doonaa subag lo. Waxa waa subaga lo-da. Subaga saas uu egyahay, ma dhalaashana. Subagaa soo dhalaalina insha Allah. Inta waxaan ku haystaa kabsar caleen iyo maxaa la dhahaa reekon ku haystaa 4 xabe ah. Waxaa haystaa basasha shiidan, waxaa kaloo haystaa toonta shiidan. Kabsar caleenta saasay u eg tahay. Bariiskeena soo dhaqnaan ku darsanay. Inta waxaan ku haystaa labada xabo kabsar caleenta ahayd. Waxaa kaloon ku darsanaynaa basasheena shiidan. Waxaa kaloon ku darsanaynaa toonteena. Waxaa kaloon ku darsanaa kabsar caleentaas. Wax oo cusbo laguma daray, cusbada waxaan ku daray maraqa hilibka. Waa qalaynaa, markaan qalaya biyeyna insha Allah. Bariiskeeni waan qalaya, haddana waxaan miiri doonaa maraqa. Meesha waxaa noo saaran hilibka. Waxaan ku darsanaynaa saliidda saytuunka. Waxaan ku daraa toonta shiidan. Waxaa kaloon ku darsanaa basasha shiidan. Waxaan ku daraa maraq maaji. Waxaan ku daraa barbarooniga shiidan. Waxaan ku darsanaynaa cusba, kabsar caleen. Hilibkeenana waa kana, isagana saana kusoo shiila insha Allah. Markaan soo dhameeyo isku soo noqonaynaa. Waa kana hilibkeeni, waana diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu soo karay hilibkeeni, waa kan. Haddana bariiska waan idin tusaa insha Allah. Bariiskeenina waa kana, waxaanan kusoo daray waa sabiib iyo kalar. Wax yara u dhiman intuu ka huurayo, markuu huuraa isku soo noqonayna insha Allah. Marka bariiskeeni furfuruu noqday, markaan soo dhameeyo isku soo noqonayna. Qadadeeni waatana markaan soo dhamaysano, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkeeni iyo bariiskii saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaaley quruxda badan, ka faa'iidaysasho wacan. Cabitaankeenina waa kaas, maasha Allah. Liinna intaa ku haysanaa.